Xusuusi karaan. Laakiin markii wixii la dhisay dee kamay hor iman, may oran waxaa waa diidnay already, socon mayso may oran. Taas wuxuu wana kala saartaan. Qofkani ninkan waxbuu doonaya inuu xukumo, wixii buu arkay oo timekii oo yar oo bil iyo wax ka hadhsan yihiin oo doorasho oo laleeyahay odayaal hala keeno, kidhish hala keeno, la is haysto. Dabeedna wuxuu yidhi Firdhiye waxaan joojiyo, ninka dambe ha loo daayo. Taa wax laga yaabaa inuu markaas saxnaa waa laga yaabaa inuu qaldanaa waa laga yaabaa.
Shadiina Bal mucaaradow meel ku saleeya waaye hadda wixii hadalku waa dheeraysay.
Hadalka aan waxaan idinku salaynay, waxaan idinku salaynaya wax kale maaha, wax inay burburaa ma jirtaane.
Qodobe.
Tabashada alla qabaa waxa weeye Firdhiye dowladda dhexe xisbi buu ka mid yahay, waana la ogyahay. Guddida ay iyadu soo magacaabayaan waa guddi aan Firdhiye min ina lagu tuhmayn, waanu noqdaa oo dhexdhexaada. Intaas hadday khalad tahay waa meeshaada, haddaad wax kale sheegaysan ha. Marka qodobkaas unbaa la taagan yahay, wax kale lama taagna. Nimankanina xaaraan maaha in adeer oo waxa weeye niman mucaarada sii daaya hadalka, doodana waxay u qaadataan si caadi oo
War hadalka anaa laa u malaynayaa bulwiirkaadii.
Sii daa.
Garaadka koliyow, garaad waa warkii labaad ku sii daabal waaye soo jima.
Ama garaadka ama kolkoliyasiiya ninka garaadka ku taala.
Malikaadi ha inta maya intaasaan saxayaa uune. War horta ilmaada rayaal, marka hore de wixii aflagaadaa inaga daaya waa guddoomiye iyo meel buu joogi jiray iyo waxaasi dood maaha. Doodku waxaa fiican qofku markuu doodayo dee inuu si wanaagsan doodaa qurux badan. Taas waa taa. Tan kale, hadda qoladiina mucaaradka ah waxba anigu idinkama fahminba. Hal qodob oo aan dul istaago oo aan ka daba tago ama hal qodob oo meel ku salaysan oo yacniga la falanqeyn karo doodiinu ma leh in adeer. Meeshii dowladi kama jirto. Firdhiya waa musharax. Firdhiya inuu musharax yahay waa ogna, inuu sharaxan yahay caawuba shaaciyey oo inuu musharax yahay waa ogna.
Abkii aniga madaxweyne igu yahay, bal ii sharax.
Inaad ii kaadidii horta.
Ha.
Ku dhegeysanayay mudiga galo.
Maya, eeg, adiga laftaga dhanka kale ka soo istaago. Aniga ceeb gaabaa la yahaa, wiil reer Maakhira baa, sidee Firdhiye madaxweyne igu yahay? Bal ii sharax.
Inaad ii kaadidi horta.
Haye.
Ii kaadi. Horta inuu musharax yahay Firdhiye oo uu sharaxan yahayna waa ogna oo isagaaba caddeeyey, waxba ma qarsoona. Firdhiye xusbi buu ka tirsan yahay, xusbi buu la socdaa Firdhiye. Firdhiye meel buu tegey, waxaasi dood maaha ilmaha reer, dhaliilna maaha. Taas waa taa. Tan kale, doorashada marka, niman yahow, doorashadu wakhtigeedii waa la saleeyey, wayna socotaa, xildhibaanadii baana la xulayaa hadda. Haddii 83-da mudana ay fadhiistaanna xubinta ugu weyn bay dooranayaan, doorasho guddoomiye guddoomiye ku-xigeen bay waxa weeye gelayaan, kadibna doorashadii madaxweynaha la aadaya. Taas waa taa. Marka idinku aada musharaxiin tihiin ee aad doonaysaan inaad kursiga ku fadhiisataan, wadadeedii waa inaad martaa oo si saxa wadadeeda u martaa. Meesha loo maro doorashada iyo sida dad ay ku cusub tahay ma nihin. In inta meel lasoo istaago la qayliyo, la yidhaahdo, la caytamo, weliba la hanjabo, la yidhaahdo furimahaanu ka soo baxaynaayo, waxbaanu laynaynaayo, doorasho horlaanu qabanaynaayo, foodaanu kicinaynaa in la yidhaahdo, in adeerow nina futo uusan lahayn kuma xaari karo. Qoladiina mucaaradka ah, nina futo uusan lahayn kuma xaari karo. Meeshana system baa ka jira, haddaan idiin sheegayaa. Waad arkayseen maanta ciidamadii oo dhan baa hadlay, saraakiishii ciidamadoo dhammaystiran baa hadlay. Meeshan system dowladeed baa ka jira oo ka shaqeeya. Ninna kama boodi karo, ninna kuma xadgudbi karo. Ninkii han uu galo oo ee raba inuu madaxweyne magaranaysaa isku sharaxo, inaadeer wadadeeda ha maro. Taas waa taa. Tan kale marka, guddida laysku haysto, in adeer golayaasha dowladda iyo dadka gacanta ku haya markaa baa loo tegi karaa oo la dhihi karaa guddidan naga bedela, iyadoo aan la qaylin. Nin walba xubin matashuu keensan karaa oo dhihi karaa in adeer kan hala ii geli maadaama anigu aan musharaxay, iyadoo aan hub lala soo bixin, iyadoo aan la qaylin, iyadoo aan meeshii maaragtay barobalayn laga furin, iyadoo aan la dhihin furimahaanu ka soo baxayna, iyadoo aan Laascanood dhexdeeda layskugu hanjabin oo dhashiika xun lala wareegin baa in adeer si akhlaaqiyana oo caqliyana wax loo xallin
Hay, laakiin inaad hadalkaa ka hadlaysaan su-aasha kuweydiiya adaa sii wadanaya.
Annagu ma hayno dad tignika wato hanjabaya. Idinku xagaa ka keenteen? May, xagaa ka keenteen? Su-aasha nooga jawaab dee, ilaa wixina iska kaaya tiraahdo.
Ergaabo suldaana soo kufiye suga.
Hay dee inuu inaad xooro iskaga kaaya yiraahdo aana qaban dee waa qalad.
Hadalka
Meelaha inaan ogeyn buu isagu ka hadlayaa.
Inaan
Dooda hadda meesha ka socotay waxa anigu maba maqlayne.
Inaan rumay dee qofka hadalka u daaya, ba hadalka u daaya.
Hadee muud gala, waa idin dhegeysanayna.
Ujeedinaa intaa doontaba qaado oo laakiin eeg dadka hubka sita dagaalamaya dowladda burburinaya xaggay joogaan? Maba joogaan, been ha naga sheegin furmaha ka soo baxaya.
Garaad soo hori, bal soo hori.
Wareer hadalka ma dhigaanayo, rag baa isigayey Argaawe.
Kolkoliye u daaya, lacalla haddii amni dara timaado ka hadlaya, sii daa garaad.
In adeer Fiiri, in la qaylqayliyo ma fiicna.
Kolkoliye.
Idinku hadda maxaad ku doodaysaan? Doodda aad idinku ku doodaysaan soo maaha dowlad kama jirto beesha, wax system oo shaqaynayaa ma jirto. Waxa weeye madaxweyne fadhiya ma aha oo xataa kusisimo ma aha. Kursigii madaxweynaha iyo systemkii meesha ka jiray iyo dowladnimadii ka jirtay iyo kala dambeyntii ka jirtay yaa lagu wareejiyo hadda haysta? Eeg bal waxaad noola imanaysaan.
Soo kufi inaadeer, waad ku dheeraatay. Anaa ku xigaa suldaan, anaa ku
War inaadan kuma dheeraan kaadiya maanta ma hadlaysiin aan hadalka
Aad baad ugu dheeraatay, baalka soo dhigniyo.
Warniyo muud gala, aan hadalka dhige. Anigu inaad waqti idinma qabanayin, caawa dhan baad hadlaysiin. Haddii marka idinku aad doodiinnu ay tahay war waxaanu rabnaa dadkan iyo deegaankanba inaanu matelno, inadeerow sida wadadii sharciga soo mara, musharaxiintu ha isdiiwaan geliso, doorashaa loo dareeray, buuq iyo dhashiike lala wareegay iyo dowladnimo ma jirto iyo hoogay oo ba iyo maro weer oo wejiga lagu soo xidho waa laga gudbay. System dowladeed baa meeshii ka jira. 3 beri 4 beri baa hadhay. Kalsooni darrada intay iska daysaan iyo qaylada iyo hoogayo ba'aydan iyo caydan iyo aflagaadadan,
Waaya garaad.
In adeer waxa weye kursi waxa weye haddaad rabtaan inaad yacniga la idin doorto dadkan aad hogaamisaan, haddee waddada saxdaa soo mara.
Waa mahadsan tahay. Okay.
Waayahay garaad, waa maqal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sida xor.
Suldaan.
Horta u kaadiya dee.
Okay, waay Bismillaahi raxmaani raxiim. War inaad iisu khayr qabo igu qaada garaad igu qaada inaad
Maxaa khaldan Maxaa khaldan
Khayr oo ku qaado dhib male odayga odayga.
Maxaa kugu qaatay? Marka aniga marka meelaha dadka meelaha dadka laga caawiyaan joogaan marba qofka
Garaad igu qaado. Inaad maya, waa mahadsan tahay, sumuud galo.
Igu soo
Oo war dhegaysta horta niyow, wax aan meeshanba lagu haynin buu ka hadlay koolkooliye. Waxbaa dagaal gala iyo dad baa mucaarada iyo madaxweynaha meel ka shaqayn jira. Waryaa waxaa ka hadlay meeshan cid ka hadashay oo ilaa hadda anigu aan maqlay ma jirto. Madaxweyne waa madaxweyne sharfan, waa madaxweynihii maamulka, cidtaa isla diidanay ma jirto. Waxaa la yidhi keliya dee waa musharax, dadkaasuu ula siman yahay.
Ha wes waa musharax. Waa garaad, uu kaa cunayaa, uu kaa cunayaa, iska hagaaji wax, iska hagaaji. War ma xaggaygaa dimiso xaggiisa?
Qala celi gaabo waa xagga weeye. Abwaanka.
Ani waa la maqlaa soo maa? Aa, uu kaa cunaya marka uu kaa cunaya.
Khayrow Khayrow sii daade, ninka wuu ka cunayaa.
Waa suga soo noqday, suga soo noqday. May khayr waa qaadanaysaa, adaaba ku xigeynaya, waxba ha degdegina.
Haddana
Ha.
May u daynaya.
Mala degdegina, sug.
Caadi weeye.
Okay, dhegaysta haddaba. Niyow ninkan horta badanaya maamulkiisii. Haddii qof kala soo baxana qofkaasaa dalka madaxweyne ka ah. Taa in la wada ogaadaa wanaagsan. Annagaanba raalli ka ahayn oo ogolayn madaxweynaha shakhsiyaddiisa iyo sharaftiisa in cidina ku xadgudubto. Marka hawshan waa hawlo Cumar u yaqaanay, ninkii la odhan jiray Cumar Daacad baa hawlahan yaqaanay. Waxaan toobigii aan laga hadlayninba inuu qofkii ka hadlo oo uu yidhaahdo waxbaa la maagayay, waxbaa la caayay. No, annagaa ogolayn madaxweynaha in lagu xadgudbo. Taasi waa pointi wey.
Madaxweynuhu waa sharfan yahay, laakiin waa musharax, madaxweyne ma aha. Annagu taasaan taaganahay, ma aha madaxweyne, waa musharax weye. Waa nala sameeyey.
Maya, in adeer ilaa doorasho.
Anagu anagu eeg anagu yaan
Celi gaabo saacadaha hadhay, saacadaha hadhay degdegin suldaan.
Suldaan Suldaan Muudgala. Suldaan Muudgala.
Saacadaha hadhay.
Miya waa runtaa.
Inta doora Suldaan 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 Muudgala.
Saacadaha saacaduhu saacadaha waa ogolay intaas, laakiin hadday ka dhamaato musharax weeye walaal, anu madaxweyne ma
Haye, bal muudgala waaye. Dhegaysta suldaan, waad ku khasban tahay inaad ogaatid madaxweynuhu inuu ka yahay. Calankii baa laguu bedelay oo magacii aad 10 sano ka hor sidatay Waqooyi Bari baa laguu qaatay. Horta moogtay magacan xitaa inay soo baxdo lasoo qarxiyey 10 sano ka hor inaad sidatay Waqooyi Barigan. Magacii baa laguu qaatay.
Maalin baan arkayo dad la wareegayo aan ku naxay.
Dhegayso, Magacii baa lagu qaatay oo calankii baa lagu qaatay. Madaxweynihii dastuuriga ah ee sida dastuurku qoraya ilaa tartanku uu ka dhaco inuu isagu dalka madaxweyne ka yahay inaad diidid, dee waxaan u arkaa inay taas sharci darro tahay. Waxyaabaha ergooyinku isku raaceen bayna ka mid tahay in madaxweynuhu gaadhsiiyo dalka doorashada. Isagaa marka madaxweyne ka ah xaqiiqiyan. Haddii uu ku guulaystana wuu sii wadanayaa, haddii laga guulaystana ciddii kale guulaysata.
Laakiin Xooro, waan ku weydiiyey adaa wadanaya hadalka.
Dhameeyo Inaadeer.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u jawaabo hadalkii ninka la yidhaahdo Kolkooliye. Kolkooliye marka inaadeer cid cidaf laga adeysi meesha ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay inaadeer sharcigii baadan aqoon u lahayn, sharciyadii doorashada garan maysid. Anigu hadda madaxweynaha kama soo horjeedo oo dowladda kama soo horjeedo oo ciddii tidhaahda ciidan baa meel laga soo saaray iyagaan ka soo horjeedaa, laakiin sharciga cidina kama boodi karto. Ogow, wax aan sharci ku salaysnayna cidna laga aqbali maayo. Madaxweynuhu cid iskama soo magacaabo, ma yidhaahdo guddigii doorashadan soo magacaabay waa kuwan. No, you cannot do that. Waa inuu noqdo wax laysku wada raacsan yahay oo la ansixiyo oo la yidhaahdo waanu ku wada qanacsannahay. Madaxweynuhu cid iskama magacaabo oo ma yidhaha ciddana guddigii doorashada noqonaysa ogaada. Waa inay yihiin wax mucaarad iyo muxaafidba lagu kalsoon yahay. Guddida doorashada waa inay noocaa noqoto. Hadda waxaa la xulayaa baarlamaankii. Baarlamaanka waxaa keensada isimo. Isimaa nin waliba nin keensada, yidhaha ninkana musharax ii ah. Haddii qolo kale warqado feega soo samaystaan oo yidhaahdaan kanaa musharaxa oo mid labaad ka daba keenaan, waa loo baahan yahay guddi khilaafaad oo kala saarta, guddiga ansixinta, qofkana eegta backgroundkiisa iyo qofka uu yahay. Still waxaa sharci u leh oo xaq u leh stateka, xaq u leh federaalku iyo dowladda Xamar shaqo kuma darsan karto, sharcina uma leh. Sharciyada soo akhrista, sharci uma leh dowladda federaalka ah. Bal hadda u fiirsada. Laakiin maxaa soo geliyay dowladda federaalka? Laakiin maadaama maxkamad dastuuri ah oo loo dacwoodo maanta aanay dhisnayn, maadaama wixii wax cusub ay yihiin oo dowladdii federaalka ahayd ay wax ka dhisayso, shuruucaha qaarna ay siinayaan inay wax ka dhisaan oo iyaga laftooda laga yaabo dee processkaaga waxaaga inay kugu adkeeyaan haddii aad ka soo horjeesatid, in laga siiyo maqaam meesha waa muhiim. Laakiin awood aan ahayn taa ugu dambaysa ee guddiga kormeerka, laakiin xaq bay u leedahay, ama kumeel gaar ahow ama cusbow ama duug ahow, dowladda federaalkii sharciyan xaq bay u leedahay guddi kormeer inay meesha keensato. Haddii laakiin maxkamad dastuuri ah la dhiso oo maxkamad dastuuri ah la dhiso, wax boosa uga bannaan dowladda federaalka halkaa ma jirto, koob ugama bannaana. Maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedkaasi ay yeelato baa kala saaraysa. Haddii lagu qanci waayo, ta federaalka laysula gudbi doonaa ilaa maxkamadda sare ee waddanka ayay socon doontaa. Laakiin inta aan maxkamad dastuuri ahay dhisnayn, dowladda federaalka ahi waa sii mateli kartaa, guddi waa keensan kartaa kormeera doorashada oo hadhowto yidhahda dowladda doorashadaasi cadaalad bay u dhacday ama uma dhicin. Balada eega. Marka maadaama wixii bilow ay yihiin, waxyaaba badan in loo tanaasulo waa muhiim weeye. Laakiin dowladdu cid ay soo magacaabi karto oo dhihi karto annaga keliya wax magacaabayna ee waa lagu khasban yahay oo sankaa lagaga duraya madaxweynahana karaamadiisa waxbay u dhimaysaa.
Waayahay. Waayahay Xooro, waxaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabto.
Kalsoonidana kalsoonidana waxbay u dhimaysaa.
Ma inaad nooga jawaabto? Eeg, waxaan rabnaa su'aalaha inaad nooga jawaabto. Haddii dowladda federaalka ay aan ognahayna dhan kalena dhinac siday saarantahay, sida lagu xamanayo waa xane, waa la ogyahay musharaxiintina han bay leeyihiin.
Wareedha
Haddii qodob su-aashan buu ka jawaabayaa, su-aashan buu ka jawaabaya, waa caadi, waa
Maya,
sheekaysanayna, waa wada qaadanaysaa.
Sheeko maaha deer, rag baa leyin ku jira hadda. Ninkaa Khayr weli ma hadlin.
Maya, waa wada qaadanaysaa.
Eega.
Xitaa waa kugu xijinaynaa, dhibba male.
Inaad u kaadaysid.
Siida.
Eeg.
Siida.
Orow, inaad fikradaada soo dhamayso.
Waxaan rabaa
Idinkoo mucaarada ha isku shushubanina. Inaad baasha
Halka qura
Mucaarad, anigu mucaarad maahi, anigu mucaarad maahi.
si dood caadi u noqoto. Ya.
Maya, halka qura ee aan ka rabnaa waxaa weeye, haddii dowladda federaalka guddi iyadu dacwdo oo ay dhanka raran tahay oo ay lacagtii doorashada lagu bixin lahaa ee magaranaysa xildhibaanadu ay ku tartami lahaayeen ay intay gabtay aan waxba bixin karayn, ay odayaasha xaggooda qabato oo taada hebel noo soo qo, sida Axmed Madoobe dee hebel naga daa laaluushka qaado, hebel noo soo daa. Ay sheekada inta laga baqanaya waa intaasoo keliya, wax kale maaha. Waxa loo qaylinaya waa in la fahmaa.
Marka ninku hadduu dhegeyso dee, aan kuu dhamaystiro su-aasha. Ninku hadduu halkan soo galo waa ka adagnahay. Hadduu halkan soo galo mucaaradku way ka adag yihiin oo iyagaa isu shushubanaya, xitaa dhib male, waa laisku shushutaa baasha. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa inta dibadda la joogo ayay leedahay hebelow bahalkan qaado, inta qaado, nin adigu ah reerka ah
Anaa kaaga jawaabaya taa.
Reerka ii soo boob bay leedahay. Reerkii baa lasoo boobayaa, maxaa xala halkan kaa laga cararaya waa halkan wey.
Anaa kaaga jawaabaya, Suldaan. Ma wixii lacaga in adeer jaanisku haddii uu soo hadduu siiyey oo baashu ay soo martay, dee ka hadal male. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, waddankay ka dhacdaa. Qofka hadduu jaanis Ilaahay soo mariyo oo uu ka faa'iidaysto, it's not a big deal. Waa xaqiiq weeye taas.
Maya, de lacagtu waxay ahayd markay meesha soo galaan oo la kilaysanayeen.
Hadday lacagtii iyagu haystaan oo ay ka faa'iidaysanayaan he.
Maya, anu awood eeg, awoodda xilligan aniga melihi. Eeg, hadduu waa inaan lacagta u sinaanaa. Lacagta markaan bixin karaa waxa weeye markay baarlamaanku halka yimaado sida
Lacagtii hadday dowladda ka soo baxayso.
Dowladdu maya.
Gaawa u kaadi baasha.
War dowladdu waxay dee eeg, dowlad
Kaaga jawaabaya dee inaad
Dee
maya, su-aasheeda sidaa maaha, su-aasheeda sidaa maaha, faham su-aasheeda.
Inaad halkaas halka ereyba kaagaga jawaabaya bay ku
Dowladdu waxay gashay ninkii oo aan la garanaynba oo aan yaanu lacag siina amaba garanayna oo oday gacanta ugu jiray iyo qabiilkii ayay rabtaa inay iibsatay, maxaa le?
Waaya, haddaba i dhegayso. Anaa kaaga jawaabaya, inaad anaa kaaga jawaabaya. Haddii dowladdu bangiyada qasnadaha dowladda ee officialka ah intay lacag ka soo saarto ay doorashada ku soo isticmaasho, waa dembiilayaal. Dowladda soo socotaana de audit bay ku samaynaysaa. Haddii la ogaado arrinkaa isagaana waa dembiilayaal, lacagta waa laga doonaya. Kiis culusna wey xaqiiqda marka laga hadlo, waa musuq maasuq, kiis culus wey. Wixii jeebkooda ay kala baxaan iyaga u taalaa. Waxaa ku soo musharaxa la keenayo, haddii dhegayso, hadduu suldaan keeno oo suldaanka la iibsaday, dee dembi ma leh. Haddii laakiin mid tuugoo meelaha iska ordaya oo aan suldaan wadanin ay keenaan oo ay yidhaahdaan qofkanaan wadana oo ay caddaato, dee way caddahay, iyaduna waa musuq maasuq, waa dembi. Marka inaad arag warku waa cad yahay, arrintu way caddahay.
War qaado ninka la yidhaahdo maya, ninkan hoose iska.